بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. War waan idin salaamayaa dhammaantiinba meel aa ku sugantihiin, marwe iyo mudanaba. Waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, sayn la wada soconno ama bulshada reer Somalilandba ka dharagsan tahay, horta xukuumaddan buurta marka hore waxay ku timi qabyaalad iyo qurun iyo kala qaybin iyo waa markeegii. Markaa anigu lama yaabani maanta waxaanay samaynayso ee bulshadii reer Somaliland ay qoys qoys isaga hor keenayso, oo qayb ka mid a intay dhaqaale iyo lacag soo siiso halkii ay dalka ka difaaci lahayd. Dalkii waan la soconnaayoo barigii Somaliland maanta maamul baa laga samaynaya, maamullo ayaa ka socda. Juuq ka odhan mayso, ka jawaabi mayso. Saacaddu waxay kaga fadhiisatay Kulmiye ama Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii ka horreeyey ee qaranka, ayay saacaddu kaga fadhiisatay. Waxay ahayd inay iyagu maanta isbeddel la yimaadaan, oo haddii ay daacadiin wixii xukuumaddii iyaga ka horreysay oo xumaysay ay maanta wanaajiyaan oo wanaag la yimaadaan. Laakiin qabyaalad iyo qurun iyo qoys qoys ayay maanta u kala qaybinayaan bulshada reer Somaliland, oo arkaysaan inay leeyihiin Ciise Muuse u jawaaba Sacad Muuse. Waxaana waxa ka dambeeya, anigu ka hadli maayo wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ka hadli maayo booliska. Waar dembiilaha koowaad waa ninkan Ciro ee faqashta ahaa ee hadda ka hor markii reer Somaliland la xasuuqayeyna Siyaad Barroos joogay ee safiirka u ahaa ee Raashiya u fadhiyey. Yaan la odhanin, yaan lagu eedaynin wasiir arrimo gudeed iyo taliye boolis iyo kuwa wasiirada waaba. Hadda ka hor markii madaxweyne Muuse Bixi uu joogay, rida yaree jabta waxaa la odhan jiray oo iyagu ay ku celcelin jireen, iyagoo xukuumaddii Muuse Bixi xilalka ugu badan hayay, waxay odhan jireen Muuse Bixi baa ka dambeeyey. Waana waxaan idiin sheegayaa dadka odhanaya wasiirkan arrimaha gudaha ama taliyaha booliska, war wasiirka arrimaha gudaha lama dooran, war taliyaha booliska lama dooran, oo ummadda reer Somaliland umay codayn. Ninka loo codeeyey wuxuu ahaa Ciro. Waa ninka aan juuq odhan karin ee cadowga Somaliland aan juuq u odhan karin. Markaa waxaan idiin sheegayaa, waxaad reer Somalilandow aan in badan idinka digi, qabiil cuqdade hayso oo cadhaysan oo leh waana loo waryaa u diiday Somaliland. War ma cidda u diiday? Waayo iyagaa siyaasad xun oo marbaana huwan la safnaayeen. Waxaan arkaya qaar halkan wax igu soo qoraya, waan ku qoslaawo, wallaahi inaanan been idiin sheegane. Waxay ahaayeen kuwii markaan anigu khaldamay ee aan Somaliland iyo dalkii ka soo horjeestay ii sacabatumayey ee waxayga sheergaraynayay ee fogeynayay ayaa maanta wadaniyin isaga kee dhigaya. Dee anigu wuxuu idhi aabbaha iyo nimaanku aqoon indhaha isgu qabo. Anigu waan idin aqaana. Dadka waxaa malaa cusub ama dhallinyaradan iminka dhalatay bay khaldayaane. War anigu waan idin aqaanaa. Somaliland halkaa idinma dhaafsana. Maantana Ciraa ku noqoteen Somaliland. Hadda ka horna dhingad baa laydinku ogolisay Somaliland 1994 markii laydinla dagaalamay ee Somaliland Cabdiraxmaan Tuur laga helay doorashadii ee sida quruxda badana looga helay. Sidaa uu maantaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii sida quruxda badan looga helay uu ugu wareejiyey Ciro, uu garan kari waayey Cabdiraxmaan Tuur iyo canaasiirtii la socotayna miro ugu horreeyey kaimka muuminka iska dhigayeele ee qabyaaladda hala joojiyo. Isagaa qabyaali number one kow ah ninka la yidhaahdo Ina Mira iyo waxa la socdaaba. Waa kuwii Muqdisho ka degay, dowladdii Salballaadh waa kuwii ku beeray, waa kuwii Caydiid hoos fadhiistay, waa kuwii Muqdisho ka degay. Hadda ka horna Somaliland may ahayn. War ummadda reer Somaliland ee Somalilandnimada jecel waa la yaqaana. Beeshaa maanta isku diraysaan waxba afka ka duwi maaye. Beesha Habarawal waa Somalilandarka rasmiga ah ee dhabta ah, waa nimanka dhuuxooda iyo dhiigoodaba u shubay Somaliland.
Iyo iskumana diri kartaan. Waxaan leeyahay beesha Habar Awal, isku duubnaada. Run baan idiin sheegayaa, isku duubnaada, yaan laydinkala dilin. Somaliland cidinkama laha. Somalilandta dhabta waa idinka Somalilandarka Somaliland dhiigga u shubay ee hadday tahay xilligii SNM iyo dowladdii Siyaad Barree cadowgeeda la dagaalamaynin, kuwii u dagaalamay idinkay ahaayeen. Maantana idinkaa la doonayaa inay faqash iyo huubo iyo waxa lagu sheego huwan. War huwan bay la safnaan, ciidanka iyagaa jabiyey. Iyagaa markii Laascaanoo dagaalku ka socday la saftay ciidankii faqashta ahaa, iyagaa la saftay. Maalintaasu miyaanay shalay ahayn? Miyaynu ilowne? Soo kuwii halkaa Caara intuu baxay lahaa majeertooyinku iska soo eriyey ee halkaa u baxayey, soo kuwii ciidanka Somaliland ku leynayay meesha la yidhaahdo intay u baxeen buurta la yidhaahdo Gacan Libaax, soo kuwii bartaa ka dhurmayey ee lahaa Somaliland ma nihin, goormay Somaliland noqdeen? Maantana ilaa tigtogaradoodii iyo wixii allaala wixii qabyaaladaystayaasha ahaa ayay marba xaflad yar Hargeysa ugu qabanayaan oo ku soo dhaweynayaan. War waxaan idiin sheegayaa, ummadda reer Somaliland ee Somalilandnimadu ku weyntay waa la yaqaanaa. Kuwan Somaliland haatan soo galayna waa la yaqaanaa. Somaliland idiin jabi mayso, idiin dhutin mayso. Run baa la idiin sheegayaa. Qabyaaladuna idinka idinka bilaabantaa, idinkuna dhammaataa. Maanta wadaniina see ka dhigaysa. Shalay markii Laascaanood ciidanka Somaliland lagu jebinayey, kuwii ku diganayay Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankii Somaliland, maanta inay inoo sheegtaan Somaliland, dee waa inaga dimir xumay noqota. Fashilka wuxuu ku fashilmay waddadii tuur buu hayaa, waddadii tuur 7 bilood buu ku fashilmay. Fashilkiisii ayuu maanta ku qarinayaa inuu bulshada reer Somaliland qoys qoys u kala qaybiyo, iska hor keeno, afka isu geliyo. War arrimihii dibadda fashila, markuu dibad u baxaba maamul goboleed buu inoo soo qaadaya. Waa ogeedan safarkiisii ugu dambeeyey dowladda Qatar isagoo jooga ayaa isaga iyo kan yaree Garbahaarey la yidhaahdo ee dee iminka iyo Gaabuush ilan waxaasaa meeshii qabsadee, waxa meel aar ka kacay atoorfa fadhiisay, waxaasaayna qabsaday ayaa lagu sheegaya maamul goboleed. Kamay dhiidhiin, kamuu hadlin. Nin suldaano oo dadkiisii la laayina inuu idhaahdo xabsigan u taxaabaya oo uu xabsiga dhigo, dee reer Somaliland baa laga arkay. Muxuu uga hadli waayey markii maamul goboleedkan lagu sheegayey? Muxuu uga digaxan waayey? War waxaani wakhti yaroo kooban bay ku soo dhammaanaysaa, waana ciilqabayaal qabyaaladaystayaal ah oo cadha haysay oo maanta ummadda reer Somaliland oo aan iyagana canaananayo oo xiise iyo jibbo, waa jibbadii 60kiina geysay ee Soomaaliya inagu dartay ayaa lagu doortay iyo tijaabo oo la isyidhi waar bal inay miyiirsadeen oo maanta wax bedeli karayaan oo ay Somaliland hore u dhaqaajin karaan. Umanay dhaqaajinay, qabyaalad buu ayuu marka horena u dhashay, iminkana isku kooba. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda la isku dirayo ee galbeedka Somaliland degta, waxaan leeyahay u adkaysta, u dulqaata, dalkiina ilaashada. Waxayna qabsaday koox huwan ah oo qabyaaladaystayaal ah oo qurun ah oo aan qadiyadda Somaliland ku weyneyn, oo aan Somaliland iyo Soomaaliya midnaba aan kala jeclayn, oo maanta Ciro ku noqday Somaliland oo faqa shalay taha. Kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Iminkana wuxuu kala dilayaa Yusraharti, waxay kala dilayaan bulshada reer Somaliland ee qadiyadda Somaliland ku weyn tahay, ee qarannimadu ay ku weyn tahay, ee qabka Somaliland loogu yimaado ayay rabaan inay kala dilaan. Ka digtoonaada, ka digtoonaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga oo aan ku calaamadinaya kuwo badan oo Habar Jecla ah ama 4K ah, afarta kurtin ka dhex baxa.
Iskaga dhex baxa waxaydaan aydaan garanayn. Xisaab khaldan baa ku dhex jirta, ana ka dhex baxa. Annagaa runta idin sheegayne, kuwana annagaa naqaan, kuwa kalena annagaa naqaan. Wuxuba waa tolkay, waa reer Sheekh Isxaaq, laakiin kuwa Somaliland u dhow ee Somalilandnimadu ku weyntahay waa kuwa uu maanta intuu u soo dhiibay hadalka uu leeyahay waxaa u jawaabtaan Sacad Muuse. Waar Soomaaliya u jawaab, waar cadowga kugu shiraya Laascaanood iyo Sanaag Bari wax ka qaba. Ciroy, munaafiq baa tahay. Intaad beelaha reer Sheekh Isxaaq ee Somalilandarka dhabta ah aad madaxa isu gelinayso. Aad aad baan salaamaya, guliyo gobonimo. Cadowgiina iska ilaaliya, meel uga soo wada jeesta. Waan salaamayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.